Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Xuska sanad guurada maalinta xornimadu waa maalinta sanad walba shucuubta iyo dowladuhu u dabaal degaan, waxaanay xasuus u tahay jiilasha soo koraya iyo sidii qalbigooda loogu abuuri lahaa shucuur muwaadinimo iyo daljacayl, iyadoo wadamada intooda badani maalinta ka dhigtana fasax qaran oo rasmi ah. Waana xus uu sameeyo waddan kasta oo madax bannaan oo leh dhammaanba astaamihii dowladeed, sida khariidad duuleed oo u gaara, calan u gaara, dastuur qaran, lacag u gaara, xukuumad iyo xildhibaano lasoo doorto. Maalinta 18-ka May ee lasoo noqoshada madax bannaanida Somalilandna waa munaasabad qaali ku ah quluubteenna oo dhan. Raadinta madax bannaanida Somalilandna waxay asal ahaan soo bilaabantay dhammaadkii qarnigii 19aad, markii uu biloomay halgankii hubaysnaa ee Daraawiishtu ay kaga soo horjeedeen gumaystihii Ingiriiska ee dhulkeenna haystay. Muddo rabac qarni ku dhow oo halgankaasi socday kadib, waxaa dadweynihii reer Somaliland ee xilligaa noolaa wada gaadhay dabayshii xornimada, waxaana meel kasta ka bilaabantay ololo rayid ahaa oo lagu raadinayay madax bannaanida, ilaa ugu dambayntii dalkeenna Somaliland qaatay xorriyadiisa sanadkii 1960-kii. Dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee aynu sanad walba xusno ayaa iyaduna waxa ay timid kadib halgan dheer oo ay horkacayeen ururadii wadanigii Somaliland ee SNM, taas oo ugu dambayntii keentay in 18-ka May sanadkii 1991-kii ay dadweynaha reer Somaliland go'aansadeen inay dib uga baxaan midnimadii ay 30-kii sannadood kula jireen ee dowladdii Soomaaliya. Muwaadinka Somaliland ee maanta jooga waxaa saaran mas-uuliyad ballaadhan oo ah sidii loo ilaalin lahaa madax bannaanida iyo dowladnimada Somaliland, gaar ahaana inta lagu jiro xuska sanad guurada 32aad ee dib ula soo noqoshada madax bannaanideenna. Shacabkuna waa inay u soo baxaan xuska 18-ka May. Intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Saabi Cabdi Goole.